Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Saalax Jaamac. Waxaan ku noolahay gobolka magaranaysa Minnesota. Ururka magaranaysa ka degan Minnesota oo Sool iyo Sanaag ka kooban, waxaanu ku heshiinay, isku raacnay inaanu baaq u diraa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay magaranaysaa ka kacaan fadhiga, dhibaatada iyo dagaalka maanta soconaya ay wax ka qabtaan. Intaa waxaan ka horraysiinayaa aayad Qur'aana sida ururku iga codsaday. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wain طائفتان من المؤمنين اقتتلا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Intaa waxaan raacinayaa dadka yani Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan inay fadhiga ka kacaan. Waxaanu u baaqaynaa culimmada, garaadada, waxgaradka, cuqaasha, dadka dhibaatooyinka ka dhex dhaca ummadda Soomaalida xalili jiray inay fadhiga ka kacaan oo dagaalka iyo dhibaatada ka dhacday maanta Dharkayngeeyo in ay wax ka qabtaan oo ay nabadgelyo meesha ka abuuraan. Kuwa ku dhintay dagaalka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku dembi dhaafaa, inuu jannadii geliyaa, kuwa barakacay inuu ku soo celiyaa guryahoodii, nabadgelyo siiyaa, kuwa baqaya, cabsida ka baqaya iyo dilka, in Ilaahay nabadgelyo ugu beddelaa. Inagoo ku hadlaya afka ururka ka kooban Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay arrintaas dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka kacaan fadhiga, inay arrintaas wax ka qabtaan, colaadda taagan inay nabadgelyo ku beddelaan. Waanba ka baxay markaas. Asalaamu calaykum.
Aniga maxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cali Maxamed Mursal. Maxaan sidaa shiikhu u sheegay, maxaanu nahay magaalada Minnesota deganahay, reer New Yorkna waanu nahay. Annaka muddo waddanka waa ka soo maqnayn. Markii aanu waddanka aan joognay oo muddo 40 sanaba ka soo dambeysay, dad is wada garanaya oo walaalo ah oo aan bir isu qaadi karin ayaan anigu ku ogaa. Waxyaalo badan baa isbedelay. Wax ka xumaan karaana ma jiro. Ninaad garanaysid oo inaa hebel hebela ama kulle-eeg ama odaya inaad amba xabad u quudhid ama muddo u quudhid waa wax cidab darro ah oo aad u foolxun if iyo aakhiraba. Maxaanu annagu hadda maanta halkan u fadhinaa in arrintaa si deg dega wixii dhulkaa degan oo dhan inaan qofna la dhaafin oo wax dhammaada laga dhigo arrintaa, oo weliba guddi loo sameeyaa arrintan sii wadda oo wanaag ka gaadha. Mar keliya in lagu kala taga maaha. Maxaanu idinka codsanaynaa arrintaa inaydaan u eegin anuu xigaa iyo kanuu xigaa, si cadaalada inaad u gashaan. Annagu waa idinka fognahay. Maxaanu ku farxanaa maalinta layada waa heshiiyeen. Saaad og tihiinba, anigu yaraanteyda waddanka joogay, maxay ahaayeen dad one family, labada family hadda la leeyahay waa isdileen. U malamalayn maayo qofaan qof garanayn inuu maanta jiro. Haddaydan arrintaa wax ka adan ka qaban, cidhib daraa giddiginba idiin dambaysa. Waa inaad arrintaa si deg dega u joojisaan oo dhammaysaan. Taasaa annagana aanu gacan idinku siinaynaa, waanu inaanu la socnana waa jecellahay. Ya Axmed Cali Maxamed Mursal baan u gudbinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku mahadsan yihiin Sheekh Xasan Saalax iyo baa iga horreeyey Maxamuud Cali Maxamed Mursal. Aniguna Axmed Cali Maxamed Mursal baan ahay.
Waddanka waxaanu ka sokeynay markaan ugu yarnahay muddo 40 ilaa 50 sano ku dhow. Reer New York baanu ahay saddexdayadu. Waddankana Minnesotana adigu waa soo kala horeynay, waxaanu joognay ilaa labaataneeyo. Dadkuna halkan waa ku badan yahay. Wararka Soomaaliya laa 26 sano mudda laga joogo, Soomaaliya waxaa ka socday dagaalo xunxun iyo xasuuq iyo maaragtay dhibaatooyin iyo qax iyo dil baa ka socday. Marka nasiib darro hadda waxay gaadhay wixii qoys inay gaadhay oo labadii walaalaha, labadii abtiya isu ahaa, abtiga iyo seediyaasha iyo awowaha, inay maanta isku dilayaan xaqdarro aan meel looga soo wareegin oo meelay yacni ciqaab ay ku leedahay wax laga fakera ayan lahayn isku dilaya. Aad baanu uga xunnahay, waana nu dhibaysaa. Marka waxaanu ugu baaqaynaa annagoo magaaladan Minnesota oo dhan oo ay ku nooshahay dad aada u fara badan oo Soomaaliyu joogaan oo ilaa nus milyan ah, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimaadina ay u badan yihiin mutacalimiin iyo baacmushtar iyo dhalinyaro iyo nin walba. Waanu ka xunnahay warkaa xune ka imaanaya dhulkii. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka ku nool gobollada, hadday yihiin garaado, cuqaal, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, waa in aad arrintaa mid ahaan aada uga kacdaan oo aad dagaalka horta u joojisaan labadaa reera Dharkengeeya isku dilaya wan iyo meeshii kaleba inaad joojisaan. Sidii aad u dhammayn lahaa oo loo buskeyn lahaa waxa jirana aad ku xojisaan. Annaguna taasaa farxad noo ah, dadkana taasaa dan u ah. Howlaha ina wada haystee ina saaran waad ogtihiin. Dadka gobollada ku nool dhibaatada goonida u saaran marka loo eego Soomaaliya ama waqooyi waad ogtihiin, nina looga sheekeyn maayo. Waa nasiib darro inaynu inagi marka hadda aynu isu qaadano mataqaanaa waran iyo toori iyo arka isu qaadano. Marka walaalayaal, waxaanu idinka baryaynaa inaad dhammaantiin aad guntataan oo dagaalkaa joojisaan iyo meeshii kale oo dagaalkaasi ka socda sokayaba aad joojisaan. Danteennana aynu garanno oo wixii markaa ku xigi lahaa oo danta dadkana laga wada hadlo oo iyadana lagu xojiyo. Waxaanu ka mid ahayn markii Cagaara la joogay ee laga wada hadlayay arrintii ka dhacday Cagaara iyo Hawd. Tani way taagnayd. Waxaanu ka dhiibaynay cod markaas, waad gasheen oo waad tagteen oo waad mataqaanaa nabadgelyadii baad dhaliseen. Maantana iyadoo nabadgelyadii loo fadhiyo ayaa waxaa yaroo qaladkii dhacay oo shaydaan ka shaqeeyey oo khasaaraha weyn ku dhacay. Walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa arrintaa wax ka qabta. Insha Allah Ilaahay waa idinku guuleynayaa, annana waa idinku mahadnaqaynaa, waana idinku garab taaganahay. Wixii khayraadu aad fashaan may ku noqonaysaa Sheekh Xasan iyo Maxamuud?
Maxaynu nidhaahnaa oo kale?
Message-ka waa gudbiseen soo maa?
Ya ha.
Haatee nolosha ma jirto.
That's it.
Waa press moogta.
Ha, haddaad sheeg.
Inta message gaarsiiseen message-kaas.
Message-ka.
Haddaad ku noqonaysaan fine, haddaydan ku noqonayn.
May.
Waxaanu ku codsanaynaa oo kale dadku meelu joogaba, qurbo iyo gudahaba.
Sug.
Dadku meeluu joogo gobolladaas, meel uu joogaba, ama qurba ha ahaato ama gudaha ha ahaatee, inuu baaqaas oo kale soo saaro oo ay ku dhiirigeliyaan dadka hawshaa gelaya. Wax allaala wixii arrintaa lagaga hortegi karo aynu dhammaan meel uga soo wada jeesano. Marku waa intaa weeye, waana isku raacsannahay. Meeshan waa meel shaqaalo oo dadku isma haleelo, laakiin waxaanu ka haysanaa amar raggii meeshan joogay iyo dumarba inaanu ragga iyagaa kooban aanu baaqa aanu idiin soo gudbino.
Ilaahayna idinku guuleeyo, guddigeen bahayna ku guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الحمد لله رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا.
آمين.
اللهم أصلح ذات بيننا.
آمين.
اللهم اهدنا سبل السلام.
آمين.
اللهم اهدنا.
آمين.
واهد بنا.
آمين.
واجعلنا سببا لمن اهتدى.
آمين.
اللهم أنت ربنا.
آمين.
لا إله إلا أنت.
آمين.
عليك توكلنا.
آمين.
وأنت رب العرش العظيم.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها.
آمين. آمين.
إن ربنا على صراط مستقيم.
آمين.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. من الفاتحة.
Tan aan usoo jeedinayaa nimanka iska horjeeda oo hadda khasaarahada geystay badan. Berri Rabadaan baa bilaabanaysa, bishii Rabadaan berri waa Isniin. Idinku inaad maanta soomantiin baa laga yaabaa. Waa inaan dhiig dambe daadan oo wixii waajibka ina ku ahaayee Ilaahay ina faray aynu ku dhaqaaqno. Wixii hadda dhacayna aynu buskeyno oo aynu tirtirro oo yaa inala gudboon. Maanta dagaal dambe iyo xabad iyo waran inaynu isu qaadano waa dhacday. Rabadaan baa soo gashay, taasi waa joogsatay. Ilaahayna.